Deegaanka Soomaalida waxaa ku soo badanaya warshadaha yaryar ee waxtarka u leh bulshada, kuwaasi oo soo saaro furinka waxyaabaha macmacaan iyo shaambooda, islamarkaana ay aad u isticmaalaan bulshada, maadaama la helay furfurnaan ganacsi iyo shacabka oo xor u ah inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanka Soomaalida. Sidaa darteed waxaan booqannay warshadda wax soo saarka shaambooda oo ku taallo xaafadda shanaad ee magaalada Jigjiga, oo ay ka faa'iidaystaan shacab badan oo qaar ka midana ay uga yimaadaan gobollada deegaanka. Haddaba qaar ka mid ah howlwadeennada ka shaqeeya warshadda soo saarta shaambooda oon wax ka weydiinay faa'iidada ay leedahay iyo intii la bilaabay shaqadan warshadda bulshada siday uga faa'iidaysteen.
Waxaan ka shaqeeyaa warshadda shaambooda ee magaceeda la yidhahdo Mumtaaz. Taa baan ka shaqeeyaa. Shaqaalaha iyaguna waxa weeyaan lix qof baan ka shaqeynaa. Dadka bulshada aad bay noogu xidhan yihiin, aad bay nooga qaataan, xataa gobollada maaragtay ayaa nalooga yimaadaa oo la qaataa. Aad bay noogu xidhan yihiin. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan inta kasii faa'iidno oo maaragtay sare aan usii qaadno oo maaragtay dadaalkan dadaal aan kusii biirno oo dadkeenu ay bulshadeenu ay faa'iido ay hesho dee ayaa doonaa, oo insha Allah aan sii dalacno. Qofkii danyar tahaa ee maaragtay xataa aan soo gaadhin, ee aan suuqa aan tegi karayn, ee kuwii xaafadaha jiiraanka ah caagadii yarid bay iska soo qaadanayaan, ay iskaga shubanayaan. Halkii litro iska soo qaadanayaan ugu shubaynaa. Kuwii wadana meelaha kale laga keenayay ma awoodayaan. Markaasaa darteed weeyaan aan ugu qiimaha waxay kaga duwan tahay. Aduu markan aan qiimaha dadka kale aan soo yar ndheendheeno wayaan xoogaa adigu wax yar baan ka yaan maaragtay yaan ka hooseysinaa si aan maaragtay ay maaragtay ay dan ugu qaban dadka ay kaga maarmaan. Saa darteed baan ugu ridnay.
Warshadu waa dee saad arkaysaanba, waa anagu kulli qaybtan ka shaqeynaa. Nastreer baa la warshada magaceeda. Marka qaybtan baan ka shaqeynaa, productkan la yidhaahdo Mumtaaz shampoo. Marka wuu fiican yahay, maasha Allah. Waa dad badan baa shaqo abuur ka helay, bulsho badan baa ka faa'iidaysatay oo qiimo jaban ku hesha, oo dee tii meelaha kale u sokaysa eega Dirdhaba laga keeno oo kale qiimo qaaliya weeyaan. Kuwa kalena waddanka dibadiisa baa laga keenaaba. Marka way
Marka bulshadu inta badan wax way idinka iibsataa oo waa idinku xidhan yihiin?
Ha, maasha Allah, si fiican waan shaqeynaa inta badan, oo taasi haddana uma dhacda, laakiin hadda ka hor oo kale way nagu adkaan jirtay chemicalka oo kale, dee maadaama Addis Ababa ka imanayo, wax Yurub iyo China laga dalbanayo uu yahay, oo qof container intuu la soo dego dib inaga nooga sii iibinaya weeyaan. Marka mararka qaarkood dee halkii aad ku ogeyd isagoo oon ahayn baad arkaysaa oo qiimuhu uu aad u kordhay, waad la yaabaysaa. Ugu fiican yahay, laakiin maasha Allah waan iska wacannahay, inkasta oo ayna jirin wax deegaankeena ahoo chemical keensada iyagu oo aan ka iibsano oo jid dheer uu soo maro. Way jiraan dad ganacsatada oo nagu xidhan, gaari gawaari naga rartaan si fiican, xaggana uga diyaarinaa oo xagga geeya, iyaguna bakhaaradooda iyo meelahooda kusii qaybiya way jiraan. Sida eega Sheekh Nur Ciise oo kale branch baa ku yaala, xaggan community-ga oo kale mid baa ku yaala. Markaas kuwa kalena waan soo wadnaa hadda. Waan hadda inkastoo dee hadda ka hor iska bilow iska ahayn, hadda waxyaaba badan oo kala soo wadnaa sidii bahashi. Haa, bas way fiican tahay markaas waxyaaba badan.
Sidoo kale shacabka ka iibsada shaambooda ayaa tilmaamay inay ku diirsadeen warshadda shaambooda soo saarta, kuna booriyey in dadka ganacsatada ah ee haysta hantida inay sameeyaan warshado muhiim u ah shacabka.
Shaamboodan waa shaamboo tayo leh, aad bay u fiican tahay. Annagu baahidii aan u qabnoo dhan way noo xifdiday. Isku shaambo isku qiimana ma aha shaamboodii suuqa taallay iyo tan shaamboodii suuqa taallay. Litirka waxaana laga siin jiray 150 riyaal baa litirkana lagaga iibinaya dukaanka, iyadana litirka 50 riyaal baanu siisanaa. Tayadeedana saabuun uma isticmaalaba, iyadaa saabuuntii xataa sidata. Maxaan ku idhahdaayey, waanu kaga baxnay dhibaatadii wallaahi shaambooda naga haysatay iyo saabuuntaba. Aad bay u fiican tahay, khayr Allaha siiyo. Wiilka iskalena waxaan leeyahay hore usii soco, insha Allah, Allaha ku barakeeyo, gobolladana gaarsii, dadkana wada gaarsii. Ta labaad, meelo fogfog baa looga yimaada oo gabdhahana is arki jirin baaban isku aragnaaba oo xaafado shishe degan oo soo doonta. Marka khayr Allaha ku siiyo, magaalada wada gaarsii, gobolladana wada gaarsii baanu ku leenahay. Wallaahi way fiican tahay, iyagu waxbayba soo arkeen oo wadamo hormaray bay ka yimaadeene. Yarkan meel lama aadin, wadankiisubu fikradan ku keenay. Dee iyaguna waxyaalaha faraha badan ay soo arkaan inay dadkooda usoo biiriyaan way fiican tahay. Faa'iidada ugu fadhida wax ugu fadhi karaba male, xafiis calashan dowladda ka tirsan oo qabtaba anuma garanayaba.
Waxay ugu ay u qabatay dee waa muhiimba, waa tii ugu fiicnayd. Dharku iyo maxaan ku dhahday xaafadda inta ku baxaysa dee wax la xisaabin karaba ma aha. Marka aad bay u kaafida dadka.
Nicime Xasan Maxamed oo ka mid ah gabdho saddex ah oo abuur la yimid inay gurigooda ku sameeyaan shamac la shito oo qaab casri ah loo farsameeyey, sidoo kale gurigana ka dhigaya udgoon, islamarkaana haynaya wakhti dheer iyo waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo farshaxanka. Nicime Xasan ayaa tilmaamtay in ay qaab online ah ku iibgeeyaan, sidoo kalena sheegtay in hadday heli lahaayeen dhaqaale ku filan ay samayn lahaayeen waxyaabo badan oo bulshada faa'iido u leh.
Waxaan ka mid ahay dadkii aasaasay shirkadda Manaal oo soo saarta shamacyada udgoon. Fikraddan waxay nagu dhalatay sanadkii hore, inkastoo hortaan ku fikiraynay in muddo inaan shamacyada sameyno. Waxaan hirgelinay sanadkii hore bishiisii shanaad. Fikraddu markii hore waxay ka timid aniga iyo walaashay Caasha. Hadda laakiin waxaa nagu jirta gabadh kale oo asxaabteena kamid oo hadda businesska nagala qayb qaadatay. Waxaan rabnaa inaan dadka uga faa'iideyno inay shamac oo designo kala duwan loo sameeyey si qurux badan oo cadarna leh, guriga kuu carfinaya, ayuu nooc noocaad rabtid aad ka heli kartid. Horta qaabkaan u gadnay weli dukaan meel kamaanan furin, laakiin qaab online aan ku gadnaa. Magaaladii waa magaalo horumareysa, in online wax lagu kala iibsado oo dadkii loo bandhiga fikradda online-ku inay tahay qaab fudud oo wax lagu kala gadan karo. Dhowr jeer baan gadnay oo adugu meelaha dhowr daraasiin waan gadnay, alxamdulilah, lacag fiican oo faa'iidana way naga soo gashay. Waxaan rabnaa laakiin in deegaanka laga hirgeliyo barnaamijkan oo dadkii deegaanka, maadaama decorationkii aada u qurux badan yahay, gurigii lagu sharaxan karo, guriga caraf buu kaaga dhigayaa, so waqti dheerna wuu ku haynayaa. Wax hadda kuwaasoo kale kuwa aada u dhammaanaya maaha, waqti bay ku haynayaan muddo bil ah. Waad kaga maarmaysaa shan, waad kaga maarmaysaa leerhka oo dee nolosha yareeda quruxda badneeda guri.
Sax, waa sax. Fikraddan waa fikrad fiican. Wax aad u bandhigteen, maxaan ku dhahay, xafiisyada ay khuseyso kale ma jirtaa ood la wadaagteen, maadaama fikrad cusub ay tahay inaad shamaca soo saartaan?
May, cidna lamaanan wadaagin, laakiin waxaan rajeynaynaa hadda inaa oo dadkii aan tusno waxqabadka iyagu intuu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay alaabtan. Waan jeclaan lahaa inaa xafiisyada ay arrintan khuseysa inay naga caawiyaan. Wuxuu ka kooban yahay horta marka koowaad shamacan, shamacii kan la shidanayay isagoo cadaana la gadaa, isagoo xaydha lasoo iibsadaa. Xaydhaasaan dalabnaa horta marka koowaad. Kadibna qalabaantu ka kooban yahay waxyaabihii lagu diyaarinayay. Waxaa ugu muhiimsan saliid baa lagu daraa iyo cadar iyo kalarkii. Saddexdaas ugu muhiimsan waxaa lagu daro waa saliiddii isaga iyo kalarka isku qabanaysay iyo cadarkii oo isagu ah dee mid udug ka dhigaya. Marka intaasuu ka kooban yahay. Caafimaad ahaan may, wax dhibaato leeyahay ma jirto. Udgoonkiisa waa haddii cadarkeena caadiga ahaayo, unsiga guryaha lagu shidanayo oo kale, cadaraan loogu talagalay inuu isagu dabka huriya, dee kanuu kasoo dhexbaxaya markuu saliidu dhammaanayso. Loo kaga faa'iidaysan kartaa quruxdii wuu qurux badan yahay, iftiinkii guriga, udgoon leh, caraftii leh.
Marka fikraddan marka hore dhiirigelinteedii yaa idinku dhiirigeliyay inaad samaysaan ama noocan oo kale mataqaanaa?
Aniga iyo walaashay iyo gabadha saaxiibadan hadda nagu soo biirtay, laakiin fikradda inay shaqayso oo meel ay kasoo baxdo aniga iyo iyada aan isku dhiirigelinay. Waxaan rajeynayaa inaan shirkad weyn oo ballaaran deegaanka ka furno. Horta baazaarkii maalinkii dhaweyd wuxuu ahaa meel fiican bay ahayd oo lacag fiican baa naga soo gashay. Dad aad u badan baa gatay. Dadkii markaad u sharaxdid ku tirahdid wixii iftiin wuu leeyahay, udugna wuu leeyahay, 100% way xiiseynayeen, way ka helayeen. Inkastoo dadka qaarkood deegaanka maadaamuna fikradan oo kale lagu soo bandhigin dadkii ay moodayeen cunto la cuno. Laakiin markaan u sharaxnay boqol dad dadyo aad u tiro badan baa qaato, ajaanibtii ku jirta, martidii inoo timiday, dadkii deegaanka ahaa. Waxaa kaloo jirta xirfado lagu aan ku barayna dadka. Dadka waan barnaa, Qaabka la isugu dardarayo designkan hadda designadan waxaa u sameeyey waa caagag baa lagu shubaa shamaca. Caag weeyaan waxaan ka saaray, caag baa sidaas u samaysan baan hayaa. Soo qofkii rabay inuu ka faa'iidaysto oo barasho u baahan xataa waan uga faa'iideynayaa si deegaankii uu noqdo dad wada professional oo ay kasoo baxaan. Markii u horreysay fikraddu horta internetkan ku aragnay aniyo walaalo, waan aragnay, wayna qancisay. Home decorationkan aad baan isaga jeclay, shamacaantii waxaan. Soo markii horreysay annagaa tijaabinay in muddo adugu meelaha ilaa 5 bilood annagaa guriga ku samaysananay, annagaa shidananay, annagaa iftiinsananay, annagaa ka faa'iidaysanay intii oo dhan. Kadib baan business u bedelnay. Insha Allah heerar ka wanaagsan waan sii rajeynanaa. Hargeysa waana laga soo dalbaday, waan dirnay. Soomaaliya dhowr xagga hawdka waana laga soo dalbado, waan dirnay. Addis Ababa waana laga soo dalbaday, waan dirnay. Intii kalena waxay noogu jiraan weli liiska oo weli adugu waana la sugayaa inaan sameyno. Dee hadda maalin dhaweyd bay hadda alaabtii noo timid, laakiin waan hirgelinaynaa insha Allah. Maadaama ay taasi dhaqaale u baahan tahay, annaguna dhaqaalihii nagu filnaa aanan haysanin, laakiin waan ku tala jirnaa inaan dukaan furno 100%. Hadda talada way noogu jirtaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Sababtaas hadda nagu kaliftay inaan qaab online wax ku gadno, dadka u dirno, hadday noqoto in gaari loogu dhiibo, hadday noqoto inaa bajaaj loogu dhiibo dadkii deegaanka joogay. Laakiin weli dukaankii waan ku qorshihiisa waan ku jirnaa 100%. Annaga rajadaydu waxaa weeyaan inaan dukaan aad u weyn ka furno oo branchiya la deegaanka meel kasta insha Allah hadduu la yidhaahdo aan soo saarno dhalinyaro ka shaqaysa, barta, aqoonteedii leh, annaguna aanu barno, dad wada xirfad lahoo wada shaqaysan kara. Waa rajadaydu waa taas. Fariinteyda waxaan u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada inaad isku filnaataan oo aydan cidna ku tiirsanaanin oo noqotaan dad isku filan oo meel kasoo wada jeeda. Qofkii u baahan inaan xirfadan baro waan barayaa, diyaar baan u ahay. Alla shaqaysto, fadhiga ha laga kaco. Anigu gurigeyga joognaan howlahan oo dhan intaan anigu weli dukaan maanan furan, still lacag fiicanna way naga soo gashay. Gurigeygii baana weli joognaa, store baan leenahay oo alaabta qaaska keliya qolkaas lagu sameeyo. Waxaa kaloo jira waxaan sameynaa resiniska. Waa resins waxaa la dhahaa waxyaabo laysku dardaro oo laga sameeyo farshaxanka gacanta weeyaan. Waxaa laga sameeyaa saacado, waxaa laga sameeyaa tarayo, waxaa laga sameeyaa furayaal, kuwan oo kale lagu design gareeyaa, miiskan oo kale waan sameynaa iyagana, resinkaas waan sameynaa iyagana. Marka ciddii rabta insha Allahna waan. Waa rixli, kan waa taray. Rasiin baa la dhahaa, uu noqonayaa dhalo laakiin aan jabaynin. Dhalo markay dhulka ku dhacda aan jabaynin, kuwa laga sameeya saacadaha decorationada ku yaala meelaha VIP-yada. Kan waa kalaradiisi iyo wixii lagu dardarayay weeyaan. Kan waa labadii asaaska u ahaa ee la isku darayay ee uu ka koobnaa kani. Hadha wuxuu noqonayaa, wuuna adkaanayaa, sidii dhaladoo kale u noqonaya, laakiin hadduu dhulka kaaga siibtoo kale iyo aad bay u adkaanaysaa inuu jaba. Saacadaha waan sameynaa sidoo kale, saacadaha kuwan gidaarada lagu dhijtay, home decorationka. Kan waa tarayga hadda, kana waa rixligii.
Daawadayaal, intaasi waxa inuuga eg barnaamijkii Halow Jigjiga oon toddobaadkan ku soo qaadanay warshadaha yaryar ee soo saaro waxyaabaha muhiimka ah. Tan iyo intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabtaygala qayb qaadatay waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.